Magaalada Hargeysa waa caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ilaa iyo haatan laga soo gudbo 2015-kii ilaa hadda qiimaheedu cirka isku sii shareerayo, kaalmaha ugu horeeyana kasii gelaysa dalalka ugu maceeshada adeeg qaaradda Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika. Inkasta oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddo gaadhaysa 26 sannadood uu ku tallaabsaday horumar aada u ballaadhan oo la taaban karo, haddana weli ma cadda sababta ugu ballaadhan ee keenta sixir bararka baahsan ee ka taagan sannadihii ugu dambeeyey dalka. Dhowaan ayaa ay ahayd markii ay xukuumadda Somaliland ay soo saartay inay xal u tahay sixir bararka lacagaha doolarka ee lagu isticmaalo saada iyo dahabtaba, oo aan la isku diri karin wixii $100 ka yar, lana isticmaalo lacagta shilinka Somaliland. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, sixir bararkii ma isdhimay mise weli halkiisa ayaa uu taagan yahay? Waa kuwan qaar ka mid a sariflayaasha ku nool magaalada Hargeysa oo arrintaasi ka warbixinaya.
Cali Aadan, horta marka hore sixir bararka dee horta uu isbedelay, laakiinse horta sababta jirta kaashkii unbaa isku bedelay electronic. Kaashkii aanu haynay unbaa isku bedelay electronic oo dadku ay ku sarifanayaan electronic. Awooddii baaxadda ahayd kaashkii istaagga ahaana uu yaraado. Iminka cakirnaantii kaashka ka baxday oo sariflayaasha awal hore culays waxay haystay inay kaashka iyagu ay hayaan, dad kale doolarka siiyaan. Laakiinse iminka waxaanu hayno shirkaduhuna siiyeen adeegyo ah inaanu ku sarifno Somalilantii mobilkayga gudihiisa si automatically. Marka waxa yaraatay uun cakirnaantii kaashka, laakiinse dee kaashka weli halkii lagala dagaalamaya ahayd inuu malyanka hoos maro weli way taagantahay. Caqabadii inuu qiimo qaali jira way jirtaa, laakiinse cakirnaantii kaashka meesha ka baxday oo Telesom iyo eDahab waxay sameeyeen adeeg ah in lagu dhex sarifto mobilkaaga gudihiisa.
May, waxba iskamay bedelin. Shilinka sarifka xaggiisii weeyaan intii uu maray maraya, laakiinse waxaa soo kordhay isticmaalkii shilinkaa soo kordhay, oo iminka waxaad moodaa bulshadii in aad iyo aad u isticmaalaan shilin. Iminka haddii aad u baahatid shilin, meel walba waad ka soo helaysaa, bakhaaradii, meelihii kaalmihii shiidaalka, meel kastoo baac mushtarka uu ku shaqaynayay shilinka u wada galay, meel walba shilin waad ka soo helaysaa. Shilinkii faraha badnaayee suuqa tuulnaana uu yaraado, dadka jeebadahoogii iyo meheradihii iyo suuqii buu galay, oo waxaad mooddaa inuu shilinkii xoog u shaqeeyey. Iminka tusaale ahaan saaka anigaa u baahnaa shilinkaa, waan soo waayey shilin igu filan inaan soo iibsado. Sixirku waa halkiisii, laakiinse isticmaalkii shilinka ayaa sidii lagu talagalay u shaqeeyey oo ay bulshadu isticmaashay, in electronic oo moobilada lagu qaatay iyo in caddaan oo sidiisii oo jeebka lagu qaatay. Marka waxaa meesha ka baxay uun isticmaalkii doolarka. Iminka meeradahan yarar agtayda ee alaabaha iibinaya, wax kastood weydiiso dollar bay ku sheegi jireen, nus dollar, $2, wax 25 senti waxaasay ku sheegi jireen. Iminka dhammaan waxay kugu wada sheegayaan shilin. Wixii 100 ka yar shilinkii baa shaqeeyey. Marka laakiinse iminka waxay naga maqan uun in dhaqaalo loo helo sidii loo jebin lahaa doolarka. Iminka isbeddelku waxa weeye isticmaalkaa shilinka, shilinkaa shaqeeyey. Isticmaal kaloo xaggii qiimo dhici ama sixir bararkii hoos u dhacay ma jiro, laakiinse shilinkii baa shaqeeyey. Iminka halka dolar waxa weeyaan 10,450 shilin. Aduu meelahaas muska ahaa markuu ugu dheeraa wuxuu gaadhay 10,600 buu gaadhay 50. Maanta waa toban. Iminka ma kaco oo intaa ma dhaafo mana jabo, oo shilin waxaad mooddaa shilinkii kale faraha badnaa beriga hore markuu kastamkii meelaha tago suuqa kusoo noqon jiray ma jiro. Iminka baankii baa isna shaqeeyey. Shilinkii suuqa ka baxay ama cashuurii wax u baxay Berbere tegey ama meel kale tegey, baanka markuu tago sooma noqdo. Lacagaha keliya iminka soo gelaya suuqee la helayaa waa taa jaadka. Waxaan baaqdireed inay bulshadu ay la shaqayso systemka iyo nidaamka ay dowladdu waddo, waanunu taageersanahay. System fiican bay wadaan. Shilinkii suuqa lagu soo dayn jiray ma jiro ee baankii baa shaqaynaya. Carqaladda keliyayna haysata waxa weeyaan waa taa jaadka maanta, taa jaadka ee doolarka maalin walba loo baahan yahay waa taa. Shilinka keliya iminka suuqa soo galee la helaana waa kaa jaadka, oo waayo isaga baahi baa waddo, dolar buu u baahan yahay.
Waxa aada u qaaliyoobay quuta daruuriga ay dadku quutaan sida khudradii oo kale. Waa kuwan qaar ka mida khudradlayaasha Hargeysa oo iyaguna ka warbixinaya arrintaasi.
Inuu sakiisa dalkiisa hoos eego. Adduunku caynkan muu ahaan jirin, maalinba maalinta ka dambaysta waxbaa nagu sii kacaa.
Haddii albadanka guddida haddii uu saarayna in meel la fadhiisiyaanu eegayn, meel lama fadhiisinin, doolarkii halkiisii buu taagan yahay. Maalin walba message baa naloo soo diraa, halka doolar 10,300 baa noolagu soo diraa messageka. Gacanta dambe waa gacanta doolarka lagu iibiyo. Wax isbedela wax kusii kordha mooye ma aragno. Soo maad garan? Madaxduna way og tahay. Madaxweynena waxaan leeyahay, waxqabadkaagii xaguu maray, xaguu ku dambeeyey? Yacnihii hadalkii aad maalintii tiri in badan bay magaaladu ruxantay.
Haddii ay ruuxantayna waxba lagama qaban, sheekadii waa hoostuma laga shuqsanaya. Soo maad garan? Sariflayaasha waxba kama qaban, dadkii la eedaynaya waxba kama qaban, guddidii loo saaray maanaan arag. Soo maad garan? Ummaddu waxay u baahan tahay waxqabad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wax loo qabto. Dadka wax qaban kara waa dawladdeenna, dawlad baynu leenahay, Allaha barakeeye. Soo maad garan? Dawladdeennii markaa kama hayno waxba. Soo maad garan? Aad iyo aad baanu markaa uga cabanaynaa. Waxaan jeclaan lahaa madaxweyneheenu inuu ka hadlo arrinkan oo uu hoos eego oo dadkeennu hoos eego. Waayo dadkeennu 100% markii hore waxay ahaan jireen dad qaniya iyo dad hoose ahaan jireen. Iminka waxaad moodaa leebarkii hoose un inay wada tahayba.
Wallah waan idin salaamay marka hore idinka. Waxaan anigu leeyahay dadka Somaliland waa inay shacabkoodu aaminaan shilinkooda marka koobaad. Wax dollar la yidhaaha maskaxdaba ka saaraan. Shilinkeenu leenahay. Marka labaad, dowladdeennu si wanaagsan bay wax u wadaayo, waa inay madaxweynuhu go'aankiisii adkaayo wanaagsanaayo u qaadan jiray uu caanka ku ah waa inuu qaataa. Si wacan buu wax u waday, ma garanaysaa iminka, laakiin waxaad mooddaa inuu sicir bararkii halkiisi kaga hadho halkii laga bilaabay moogta. Yaa dadkana waa in dadka beeralayda wax soo saarka sameeyay waa in la maalgeliyaa, waddanka la falaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay horta sideedaba waxba lagama bedelin xagga doolarka, wax biiray mooye wax laga bedel ma jiro. Se waxun baa laleeyahay waxbaa laga bedelaya. Danyarna horta sideedaba waxay qaataa ama ay heshaa ama ay ku shaqaystaa waa laan. Wixii alla wax lagaga iibinayana doolar buu noqonayaa. Marka doolarka hanalaga daayaan leeyahay.
Sixir bararkaanu ka cabanayna. Sixir bararka waxa weeye dee dawladdu sixirka hanaga jebiso. Sixir bararkii Somalilantii xaggan unbaa dollarkii lagaga daray, cirkaasuu maray, masaakiintii iyo agoomiba way idinku hoos baktiyeen. Dee dadka ha loo jimco oo masaakiinta ha la eego. Sixir bararki waa waali, masaakiintii marata ee Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha iyaga waxaanu leenahay aanu u codaynay eanu jecel lahay. Sixirka doolarkii xaggan unbaa lagaga daray, xabaddii xabuub ahayd la iibsan kari waa, bagaashkii la iibsan kari waa, wayna dawakhisay lacagtani. 100kii dollar 1,100,000 bay naga qaadaan markaanu bedelayno. Marka waxa weeye sixirka hana laga jabiyo dowladdayada.
Sixir isbedelay ma jiro. Hadda sixir isbedelay ma jiro, wax dhacayna ma jiraan. Wax alliyaalo waxaa shilinkaa la isticmaalaya xaggaasun baana lagaga daray, xaggaasun baana lagaga daray. Sixir bararka wuu sii kacaya, wuu sii socdaa. Ha la jebiyo, ha loo kaco, cududa ha la saaro shilinkeenii Somaliland in maxay haytay uu maxay tay si fiican u socdo, oo waxaan xagga lagaga darayo laga joojiyo, oo khiyaamada laga joojiyo, oo wax cad la soo saaro, oo aynu wax cad ku dhaqanno, oo aynu diinteenna ku dhaqanno, oo khiyaamada laynaga kala joojiyo, oo waxaan maxay tay la kala caddeeyo, oo muhmalkan iyo waxaan iyo lacagtan laysoo afgelinayo hooyo la wanaajiyo. Annagu sidaasaanu doonaynaa. Wax walibana way noo hagaagayaan, wax walibana Ilaahayna wuu inoo naxariisanaya. Aan isu naxariisanno marka hore, yaa naxariista insha Allah bidmillaahi kariim. Dowladdeennana ha la sii gaadhsiiyo, innaguna waanu sii gaadhsiinaynaa, waanaanu hambalyaynaynaa. Nabadqab iyo khayr baa idin rajay.
Waxaana boosharile, booshariyadan mid ka mid oo halkan igu xidhan ayaan haystaa. Ganacsi baana in badan intaan laakiin ganacsi baan ku soo jiray. Aan ku soo jiray ee xaaladda sixir bararka ee dadkoo dhan ka hadlayo. Horta alawal sixir bararka haddaynu nahay bulshada reer Somaliland innagaa sabab u ah. Sababta innagaa iskale. Waxaynu ku leenahay qofku marka uu $5 soo gasho ama uu badeecad iibinayo, wuxuu jecel yahay mar walba inuu wax ku daro, waxa ugu qaalisan inuu helaa buu doonaya. Masalan $5 baa i soo gashay, waxaan ku doonayaa shantaydii dollar meel aan dollarba gaadhin baan ku doonaya inaan ku helo, meel aan shantaydii dollar aan waxba sixirba gaadhin baan ku doonaya. Marka aan dadka binaadam kale wax ka iibsanaya, waxaan oranaya waxaagu waa qaali, wax jaban baan doonaya. Marka ismaan waafajin. Halkaas waa qodob. Qodobka labaad, sixir bararka waxyaalaha asbaabta u ah waxa weeyaan lacagteennu aynu ka guurnay. Lacagteennii shil Somaliland ahayd ayaynu ka guurnay. Waxaynu u guurnay lacag Maraykan leeyahay inaan lahayn. Adduunyada kale haddaad eegto, sida Ethiopia inagu xigta, Jabuuti inagu xigta, Soomaaliya inagu xigta, Kenya inagu xigta, mid walba waxa laga isticmaalaa lacag ay leedahay, shilinkeeda laga isticmaalaa. Qofka dollar u baahdaa isagaa ama black marketka u doonta ama bangiyada dowladda u doonta. Halkaa maxaa ka baxa? Waxaa ka baxa dollar, baahidii dollarkaa ka baxa mar haddii shilinka noqoto. Anigu waxaan ummadda u odhan lahaa, war waxba yaynaan qaylin, yaynaan indhaha iska ridin. Sixir bararka innagaa ka koowa. Kow aan lacagteenna qaadano, aaminno oo jeebaka ku guranno oo khasnadaha ku ilaalino oo meel walba ka buuxsanno, iyada aan ku kalsoonaano, kalsooni buuxda ka qaadano. Doolarkana aynu iska dayno. Doolarka marka aynu lacagteenna aaminno ee aynu meel walba dhiganno, baahida doolarku way ka baxaysaa, way naga baxaysaa.
Maxaa doolarka maxaa isku soo hadhaya? Nin ganacsada iyo qof dhakhtar qabanayuunbaa doolar doonaya, labadaasubaa doolar raadinaya. Markaa ayuu isku soo hadhaya, iyaguna jabnaan bay ku heli. Marka sixir bararka innagaa kow ka haddaynu nahay bulshada rayidka ah ee meel walba taagan, ama danyar ha ahaato ama mid ganacsataad, qofba qof buu eedeeya. Danyartu ganacsatada eedeysa, ganacsatadu dowladda eedeysa, qofba qof buu eedeey. Eedayntana aynu ka saarno meesha inaynu is eedayno. Qof walba ha ku xisaabtamo inuu anigu ganacsataana ku dar mooyaane ka dhinba layma barin. Maalin walba haddii alaabtu jabto korun baan usii wadaa. Dadkaan la mid ahay, sixir bararkaan kow ka ahay, wax badan un baan raadinayaa, lacag badan oo aan maalmo yar ku helaa un baan raadinayaa. Dee markaa aynu iimaanka isku jelisno, dib u noqonno oo aynu inagu lacagteennana aamino, dalkeenna iyo dadkeennana aynu aamino.
Haddii aan in yar ka hadlo sixir bararka, sixir bararku halkuu iminka maraya waynu ognahay. Muddo badanna wax soo jiitamayey buu ahaa. Muddadaa badan waxaynu qabnay ididiilooyin badan oo kala duwan. Ididiilooyinkaasoo ahaa in saadka haddii la joojiyo in dollarku hoos u dhici doono, in haddii wax laga qaban doono ganacsatadan bahalka sariflayaasha oo kale, in wax laga qaban doono qaadkan lagu soo iibinayo dollarka, in waxyaabahaas oo dhan marka wax laga la taabto in uu hoos u dhici karo aynu aaminsanayn ama ididoolooyinkaas aynu qabnay. Maanta se waxaa muuqata inaan wax isbeddela aynaan haynin oo aynaan ku haynin sixir bararkii. Sixir bararka siyaabo badan buu ku yimaadaa. Siyaabaha uu ku yimaado waxaa ka mid ah waxa aad dabadda ka soo iibsanaysaa inuu kugu soo galo lacag adag, waxa aad dhoofinaysaana uu yaraado. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaynu iminka maqlaynaa in adhigi furan yahay. Kolley waa ididiilo kale soo kordhay in uu dollarku hoos inooga dhaco. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan ganacsatada reer Somaliland. Waxaynu ognahay waddanku wuxuu ka soo baxay abaaro, xaalada adag. Bulshadu waxay u baahan tahay in la kabo, in kor loo soo qaado. Bilfadlikum, bal sicir bararka hana si daraasidaysan oo la shaqaynaysa guddidii uu magacaabay madaxweynuhu in loo xalliyo ayaan u soo jeedinayaa. Qoladan la leeyahay qaadka, waxaan had iyo jeer ale maqlaa qaadka dollar baa lagu soo iibiyaa. Dee bal dollarka qaadkaa la leeyahay dollar baa lagu soo iibiyaana, miya inaynu dee bir ku dayno? Bal oo dee birta lafteedu waddankaa lehe oo Etoobiya bir bay qaadataye, bal in dee ay isku dayaan qolada ay khusaysaa inay bal birtii ku baahi doonaan si bulshadoodii ay ugu turaan. Wabilaahi towfiiq.
Sixir bararku meel qaldan buu taagan yahay. Weli halaana dawladdu waxba kamay qabanin. Muuse Bixi waxaanu u dooranay inuu sixir bararka wax ka qabto, weli alaa waxba kamuu qabanin. Waxaanu ka doonaynaa mudane madaxweynaha wixii aanu u dooranay inuu waajibkeegii maro. Uu ka huwaday haddii bidankeega le waxba kamuu qabanin. Sixir bararku meel xun buu iyuu nagu hayaa, waananu ka doonaynaa, waananu uga fadhinaa.
Isku soo wada duuboo, ilaa iyo haatan wax xal oo rasmi ayaa loo laayahay sixir bararka ka jira gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Najaax Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.